Xuutigiinu afka la galay, Xuutigii dulucyada kaga oohiyey ee baddaa cas ka ugaadhsanayey, badihiisii buu galay. Waxa dhacay wuxuu siday garan mayne, marka baa yimi Berbera, waxbuu dhigay, dib buu u noqday. Xuutigaa xagga dambe kaga dhuftay gantaal, isagoo alaabtiina badhna ka qubatay, dhinacna gubtay oo kharaaba oo ayuu la hadlay Duluc. Duluc waxay yidhahdeen now Imaaraad iyo Sacuudi Arabiyaba. Isagoo jiitamayuu Berbera dib ugu soo noqday, iyaguna baalkii bay ku hayeen satellite-kii. Madfaca xigaa dambe waa Berberay, diyaargarow. Horena waan idinku sheegay in meeshani uuro noqonayso oo waxaa idin hogaaminayaa waxa yihiin labadii markabee midna saliidda dhacay u keeni jiray, midna raashinka dhacay. Waddadii loo soo mari jirayna waa tala barina waa xidhanta. In gaajo ah u googo'daan baa laydinku talagalay. Haddaba halkaasuu horta Korandhakle idinla maraya, Korandhakle halkaasuu idinla maraya. Jabuuti farahay kala baxday, waa maraakiibtooda way u maraan, lalama hadlo, waad ogtihiin. Meesha ugu dhowina waaba Berbera iyo Cadan, waa isu muuqda meesha laga soo tuuraya waaba Cadan. Miyaad maqal markay yidhahdeen baddu shalay soo Soomaali ma ahayn? Baddu shalay ya layrka Cadan baa halkaa nooga bixi jireen, Berbera ka arki jira ayuu farafareeyey. Ila marka cayntu baxaysa u taag heli mayside. Horta taasi ayaan daradeeday leedahay. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan Xuutigii yaa la farafareeyey. Waxaad ogeydeen qalasiyar yaryar iyo jabaahiir yaryar yaa qaawisay. Xuuti baa afka lala gala oo Maraykan kaga hindhisisay adarkiisay. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Midda kale, waxaa jira urur la yahay UNDP oo sanad sanad walba shir meel ku qabsada, oo shir sanadlihii doonaya inay Boorame ku qabsadaan. Koranku wuxuu yidhi amnigiinna ma qaadi karo, amnigiinna ma qaadni karo, oo meeshan anagu amnigeeda ma qaadi karre. Waxaad samaynaysaan waynaa Hargeysa timaadaan, meel kaloo amni leh ma hayna baa la yidhi. Waxaa loo diidayaa maxay? Intaa yaree dukaanada wax laga iibsanaya iyo hudheelada ay ka degayaan Boorame. Horta inaan waxba la wada lahayn oo aan waxba laysu ogolayn taasaa taalla. Maxaa kaloo caddayn idinku filan? Iskuul gobol leeyahay in xaafad loo raro. Meeshan guruub unbaa wada shaqaysanaya. Waxaa inaanay nabadgelyadeedu saaxi lahaynna niman Samaroona ka shaqaynaya oo dukaanadooda in sharaab yar laga iibsado, wax yar laga iibsado ma jirto. Bal ka warrama. Taasina waa mid. Midda saddexaad aan idiin hayaa, waxa uu maleegayaa qarax. Aan idiin daliiliyo, qarax ayay maleegayaan nimankii meesha joogay, hadday tahay Koran, hadday tahay mujrim dabagale. Waxaan meesha joogaa kan yare sirdoonka ina Bacaluul. Qarax baa la maleegayaa. Qarax ila dhegaysta sida loo maleegaya inaan idiin sheego. Waxay og yihiin doorasho dee in duhur la qaawinaya meesha ay degaan, oo ninkan ummaddii Ilaahayba waa nacda. Muxuuse doonayaa? Maalin dhoweyto waa kuwii commissionku u tagay ilaa shantii malyankeen uu yihi lacag ma haye, haddaad ilaa 8 bilood isugaysaan waa soo helaya, laakiinse iminka ma hayo. Markaa muxuu qaraxa ku samaynayaa? Reer Laascaano amase Dhulbahante amase Harti markii ay iska xoreynayeen injirta, ila waa injir gashay jirkay ahayde, ay iska saarayeen, maxaa loogu jawaabi jiray? Al-Shabaab baa nala dagaalamayo soo dhex galay. Dhulbahanta iyo Harti waa na ogol yahay, Al-Shabaab baa na soo dhex galay ayay yidhahdeen oo ka dagaalamaya. Wadinkii maqlayay, makhraati baa ahaydeen. Caqligooda intii dad waraacaya iyagaan raacayay anugu. Waayahay, waxay yidhaahdeen Cabdimadoobe nin yaroo la yidhaahdo oo miskiina oo halgamaaya oo aan daciifnimo iyo qurunnimo iyo qashaabirnimona oqoon oo caligariya ayaa ka dagaalamayo Al-Shabaaba bay ku leeyihin.
Hadda waa nin dhulkiisa horaysanaya, malaa waa gaaniis buu ahaa. Markaa waxaa dhacay tiibaa waxa lagu leeyahay waxay u soo diga rogteen Awdal. Markaa waxay odhanayaan nimankii aanu idiin sheegaynay hadda iyagaa qaraxa samaynaya ogow. Saddex meelood un baana laga samaynaya, waa Boorame, Burco iyo Hargeysa. Saddexdaa midun buu ka dhacaya qarab si koranku ugu darsado, si uu korandhaqle ugu darsado qarax bay samaynayaan. Ogaada, qarax ayay samaynayaan, waayo si kale oo uu ku joogayaa ma jiro. Mujrim buu u yeedhay, mujrim ayuu u yeedhay. Wariyaa mujrimow, dee adigaa guddoomiyaha waxani urur buu cararayaa, waynaad xusbi ka dhigataa oo aad meelaha la soo warwareegtaa oo aad kharashkeeda iyo waxeeda aad doonataa, ama Dahabshiil u doono oo Dahabshiil ma wuxuu bixiyaa dulmiga? Dahabshiilow, ma dulmigaad ka kowtaa? Annagu yaabnay dee, laakiin se adeerkaaba gaajiya haraad buu dhintay, maxaan ula yaabaya? Waayahay. Marka mujrimkii wuxuu yidhi, oo maxaan ku idhaahdaaye, xaggaan ka keena, maxaan ku idhaahdaaye? Afkii uu ku hadlayey Sac Gabiili waa message Sac Gabiilay loo soo dhiibay buu ahaa, tiibuu ku yidhi isna. Ila marka hore meel baa lasoo maray si suuqa u galo. Intaad Habar Awal ku wareegaalaysanayso, orodoo Habar Jeclo kharashna u doono, waxna u doono. Markaa koranku qarax waxaan ahayn meesha ku qabsan maayo haddaba. Markaasuu odhanayaa waddankii dagaal buu galay oo qarax buu galay, Al-Shabaab bayna soo gashay, marka intaynu safaynayno dib inoogu dhiga. Kuwii lalahaa waa mucaarad ee dadka urursanayeyna ka hadli maayaan waxaa. Bal ka warrama, taasina waa taa. Midda kale, waxay ogeydeen Burco inay leydh ka mudaharaadaysay. Waxa in laysku diraa la doonaya dadka ay magaalada ayaan darrada haysata iyo dadka degan xanuunka haysta iyo nacnacda ay afka ka leeyihiin baan la yaabay anigu. Nimanka iyagoo taagan oo nool oo xaadir ah, iskuulkoodii inta la raray xaafad, haddii magaalo loo rari lahaa cilmi qabeen, xaafad layaa Jigjigaya inta laga dhistay iyadoo la xayeysiinayo loo soo geliyey suuqa ee ka hadlila yaa. Bal ka warrama dee. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, laydhkii baa laydinku cadaabayaayo, soolaraa meel kasta yaallo, shirkada idiin yimiyo, waxaan idinka jabinayo. Waxaa la leeyahay kambeni. Hadda waa ninkii baabiinayey. Muxuu yidhi ina ninkan la yidhaahdo ina Abees, inankii yaraa weryanaya ee reer Samatarde ee korabku eryanayay ee walaalkiina uu dilay? Muxuu yidhi? Ina Mooga eryanayeenoo markuu ka reebay isaga ina Mooga ka reebee ayaa wuxuu yidhi nin baa israacaysaano. Markaasu wuxuu yidhi, yani sida dadka loo baabiyey buu ka sheekaynaya, 9 dhegadood yaa laygu dhufanaya, adigana 10. Intaad odhan lahayd war kaalay ninkan ina dilay aan la dagaalanne, ayaa waxaad odhanaysaa waay, waayo uu anigana sagaalka iiga jaray, adigana 10-ka, aniga 10-ka iiga jaray, waayo sagaalka wuxuu kaaga jaray, aniga 10-ka iiga dhigay, waayo way isxigtaa. Hadda waa ninka intay meel uga soo wada jeesan lahayn. Bal yay kambani u yihiin ninku ciqaabaya oo hablihiinii yaryaraa ee caruuraha yaryar haystay intay soo niqaabtaan ay masaajidada hor fadhiisanayaan sidaan loo garanaya ka dawarsanayaan, qaarra cabaadayana laga dawarsiga ma naqaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaase dad miyay yihiin? Maya, ma hadde. Markaa ninkani qarax buu wadaa, wax kale oo u furani ma jiro, ogaada. Qaraxaasina waa saddexdaa magaalo midun ka dhacaya. Ama markaa waxay noqonaysaa ABCD, ABC bay noqonaysaa. Lamber 1 Waa Burco tay ku wadaan. Balada dhegaysta oo loo aanaynayo wadaadana. Lambar B-na waa Boorame. Gabagabada ugu dambaysa waa CEO, waa Hargeysa oo waa meel ay isla cayiman yihiin, laakiinse labadaa kale waa la saari karaa bay kuleeyihin. Taasay horta ka shaqaynayaan sirdoonkii laxsanaa dabagale, kuwa bilayska sheeganaya oo dad baa loo abaabulaya. Kharashyadoodii waxoodii waa la qaatay. Been idiin sheegi maayo, ogaada. Tabhayow lagaa tabhaye. Berrina waxaa laga yaabaa inuu duulo berrito, intuu dalbii xoqdo oo isku soo sawiro inankii yaraa Amxaarka ahaa. Amxaarkuna waxba uma hayee, naf buu ka dhiganayaayo siduu been ugu sheego, ile wax kale oo uu yaqaanaa ma jiro. Waa ninka intuu baarlamaan ka khudbadeeyey nin Araba diyaarada uu soo iibsaday yidhi waa waxqabadkiiyo diyaaradii tabareyninkee lagu tababaranayay iyo waxan. Hadda nin baa leh, waa bareefa oo saddex saddex qof bay qaadaa. Waa ninka baasha isla soo taagay de eraankaa ninkii uu ku haystaa alaab diyaaradiisi. Bal ka warrama ilmaadareyaal de. Marka inuu been markuu soo noqdo uu yidhaahdo go'aamadii ugu dambeeyey baanu aniga Abi soo kala qorannay, way dhan tahay. Marka wixii ay marmaranayeen iyo huuhaa bay ahayd, huuhaa uu aadi uu sheegi jiray ma jiro. Marka ilmaadeerayaal, taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, horta waxa socdaa ummad yahay adiga isbaabiyey, taasina waa taa. Waxaynu gelaynaa Soomaali weyn. Soomaali weyn, Soomaali dhibaato qura haysata. Siyaasigan iyo waxan iyo way iska tegi lahayd. Siyaasadda ugu xun ee mid qudha ee haysataa waxa weeye caasimad baanay lahayn, maamul fadhiisto Yaasmiin male. Waa gurigaa boholo ah, boholo cid waliba ku nooshahay ee aan sir la dhigan karayn, ee aan meel la dhigan xalana la leeyahay, ee gaal oo dham inoo fadhido, ee doofaar madow oo dhami fadhiyo, ee dulli oo dhami fadhiyo, oo wax caasimadii baa baaba'day. Nimanka baabiyeyna dee waa Hawiye. Cid kale oo u timi oo caasimaddaa baabi'isay ilmaadreyaal ma jirto. Markaynu Ilaahay ka yaabnante, yaa u yimi waddan dhan oo rangaraysan oo wasaarad kasta qalinkii sidaa u yaallo, yaa qalinki iyo xafiiska saa isugu qofalan yihin, yaa looga cararay. Siday ka dhigeen wadinkii ogaa, siday ka dhigeen wadinkii arkay. Baaba bullaacado ay wax walba googoosteen, ilaa musqulihii la falaashaynayey yay dhayman moodana tuursa ku qaateen. Marka horta inaad waa goodeen iyo nacnac iyo meelahan iyo waxaan wa iska hadhaya. Bal caasimadii baa xaarey, xaggee la tagaa? Midda kale, waxaanay ku shaqaysanayaan waad aragtay, niman la yidhaahdo Dir Koonfureed oo la degan iyo niman aan is oqoon oo la yidhahdo reer Waqooyi ayaa wax la wada siiyey, oo nimankii reer Waqooyi yaa nimankii koonfureed waxoodii qaadanaya oo shaqa aan ku lahayn, aan laba qof u keeni karay. Marka waxaan idin leeyahay, horta waa in Soomaaliya aad ogaataa waxaan kugu siiyaa waa caasimad baadan lahayn, ummad Soomaaliyeed wada leedahay ma jirto, maamul Soomaali wada leeyahayna ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, mid kastoo wax dhistee iminka si wanaagsan baa lagu leeyahay. Gole degaan baa ka dhacay Puntland, wax Gabooye oo ka sharaxan miyaad aragtee? Haddana maxaa dhacay? Maxaa la yidhahdaa, Dig iyo Midhifle qof nin ah ayaa ka soo baxay Garoowe oo xaafad bay ku leeyihiin oo dee ganacsatooda waa canshuur bixiyaal. Wax Gabooye ah oo ka soo baxay oo baarlamaan ugu jira oo miyaad aragteen? Waana degaan. Eeg, waxa idin haysta horta waa taa. Bal Waqooye, bal albaabkan garac ya magaalo kasta xabad degaan iyo xabad baarlamaana waa hadallacay.
Gabayo ka soo baxaysa. Xabad qura ayaa Hargeysa ku soo kiibaa ka seexan la. Waxaan yaa ka dhigay oo ay inan yaroo dhigaga xiiranoo Jaamac Muuse Jaamac u shaqeeya. Kii lahaa dee raggan xiniyaa ka saari lahayo waxaan ka dhigi lahaa wax way isagii baa ah. Ma jecla. Waxaa lay baqashu waxna ma dhasho, wax dhalana ma jecla. Waayahay, marka caasimadii baa urtay, ima caasimaddaa baabiise oo waxaan ka rarte mise sidaa ahayd? Haddii Soomaali isu timaada inta war xaggaynu dhignaa sirteen iyaynu ku aaminaa, saa ula wareegtaa, war halkaynu dhignaa, war halkaynu dhignaa, meel baa u soo baxaysa. Laakiinse Xamar habarteed bay ka tahay. Run baan idiin sheegaya. Hawiyana intuu dowlad dhiso inaad tidhaahdaan alxamdulilah, habarteed bay ka tahay. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Haddaad ku seexataan oo ku soo toostaan, been baa Ilaahay u sheegteen. Waa imisa? Waa 33 sannadood iyo gacanta ku hayay meedo. Ma jirto, ma jirto. Oo ka xabaalaha fadhanaya inta loo dhiibay, xabaalaha fadhanaya ee Hawiye, Hawiye cagaf cagafta marinaya isagoo Hawiyaha siduu uga iibiyo dad. Waayahay, taasina waa mid. Midda kale, waxaan arkayay ninkii saca lagu qabtay ee dee wadaadada Maxamed Muuse Cali Duulduul la yidhahdo, intuu roob isu dhigayo, "Ilaahayow Muuse soo saar, Ilaahayow, Ilaahayow." Inaa aragteen iyan kale mooye. Horta adduunka Ilaahay waxa ugu xaasisan qofka tiibayda qaba iyo goblanka ayaa adduunka ugu xaasisan. Ilaahay wuxuu weydiisan lahaa in Ilaahay toobadda salansiiyo. Waa de waxna ma haysto, ubad ma leh oo adduun ma leh oo arag ma leh oo asal ma leh oo waa waxa noocaas. Intuu Ilaahay weydiisan lahaa, "Ilaahayow toobadda igu dil, Ilaahow toobadda igu dil, Ilaahow toobadda igu dil, dad iyo dunya toona ma haye, Ilaahow iga soo gaar," ayuu yidhi, "Ilaahayow koran dhakla dibi iigu soo celi." Horta waxaanu hayna waa waxaa waxay Habar Jecla dhegaysataana waa waxaa weeye sac mayeedhaana oo dhalaya dhinacadow habareesha meesha la yaabo wadaadada Maxamed Muuse dad Hargeysa ayuu aakhira u dira. Ninkii looba uu ka dhaartay lo inuu dhaqdo, dhaar buu ka maray, kiina wuu biray. Haddaba sac dhalaya. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliye, horta idinkana waa anigaa idin sheegay, magaaladii ummadda Soomaaliyeed isugu iman lahayd baa urtay oo quruntay oo Hawiya ku xaaray oo xaggan kaga xaaray oo aanu ka daannidhi oo nala maqli waayo. Waayo markaad waxaad ogaataa Soomaali, Soomaali inaan maalin walba ku wareegno maaha. Waa inaad isweydiisa, war waxaan maxaa khalada, maxaa adeerkay ka qoray, Ilaahay hadda iyo karkari. Dadkani waxba isweydiin maayaanba, waa iska soconaya. Iminka kuwii ka cabanayay Burco laydhka isma weydiinaya le, war waxaan aanu ka takhallusno, maxaynu ku bedelanaa? Ma soolaraynu gashanaa? Ma shirkado kalaynu yeedhanaa? Ma xaafad waliba hijiinbay guushaa? Ila 10-kii xaafadood bay hijiinbaa u shidi karaya. Ma jirto, ma jirto. Kambanigaygaa loo jeedaa baa lagu leeyahy. Haddii waayir go'o oo geerashada iyo u waxyeelo oo dad waxyeelo oo waayiro go'o dad u qabto, dadkaa waayir kale baa lagu qabsanaya. Waad ogeydo dhowr sannadood ka hor inan yaraan isku reernahay oo jaamacadda dhigta Burco ayaa wuxuu ku tiirsaday geed dukaan ku ag yaallo. Waa kii laydhku qabsaday oo u dhintay. Idinka isu qabaa la yidhi. Waa aniga halka ka dabagalay. Aakhir way bixiyeen oo waa lagu yeeshay dee, waa lagu yeeshay. Marka dadka caynkaa idiin gelaya, waayo waxa loogu yeesha, waxaanu u diyaar garownay 30 inan baanu diyaar garaynay, macalgaasaskoodii iyo batroolkoodii iyo waxoodii baanu diyaar garaynay. Xaruntaba siday ololiyaan aan u ololey, aan la qof qof loo hadlo, reerkii la hadlo, aanu weynaa gubtaa gube xarumahooda oo ka managerka ka ahna dawaadda ka bireeya.
Waayo isagaa dilay. Markaas waa lagu yeeshay, waa bixiyeen. Waa tahay. Markaa ilmaadeerayaa, horta waxa idin haystaa waa waxa idin haystaa waa waxaa weeye. Waa yahay, ilmaadeerayaalow, shalayto iyo maydaraad u ahayde ayaa Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlayay hudheelada waxa lagaga sheekeeyo. Goormaanu idin sheegnay hudheelka horta ugu xuni waa hudheelka laga Guuleed Isaaq baa horta kaa loogu tashadaa. Nimanbaa underground farfadhiya. Kuwan kale iminka meelka la yidhahdo Ambassador waa meesha Garxajis, weliba beesha Habar Yoonis layaa loogu tashado Ambassador. Habar Jecel xaggee loogu tashaa? Caso. Been idiin sheegi maayo, ogaada. Hudheelada loo degay magaalada Hargeysa ka ugu khatarsan ee sunta soo qaybiya waa Hotel Guuleed wey. Haya Damal. Waa Damal. Ya maalin dhawatana waxaan arkay mid Saraar hudheel furtay oo cayn baxaysa. Haddaba Saraar Hotel ayuu furtay. Waayahay, markaa ilmaadeerayaal, horta Koran Dhaqle doorasho ma haya, qarax buu hayaa imika. Arrinkiisa qarax buu kusoo urura, qarax ayuu kusoo urura. Uu yidhahda Al-Shabaab baa joogta, ila kuwaana waa lagu adeegtaa. Aniga igan idinla hadlaya, niman Boorana waa 2017kii, niman Boorana ayaa igu baadhay. Markaas Al-Shabaab baat baladeeg marka ay wax baadhanayaan amase qof markay baabiinayaan, niman Boorana oo gas stationka la yidhaahdo Shiinakaare, nin reer Yoonisa ku jiray, toddobada kaleba Booran bay ahayd. Maya, mid kaleo Bare Cabdillaah, ina Hebel Curyaan, ina Cawil Curyaan, Booran yaa wallahi igu baadhay kowdhe. Markaa horta dhibaatadayna haysataa, ilmaadeerayaalo, waa taa. Markaa Koran Dhaqle wuxuu idin hayaa qarax, u diyaar garooba. Ma Boorama, ma Burco, labadaasaa uura midun laga dhigaya. Inankii yaraa ee maalintii dhowtay inankiisu jiirsiiyey gaadhiga inanta Sacad Yoonis ee aad arkayseen, ee inanka yaree sida xun loo raranaya, wiil dacaba xashadan maarata kama saara afka ina bacluul, waa xashiishadoole. Maraykankanuu ka tegey xashiishadda futada iyo afkaba uu ka cabbaa. Markaa kaa iyo ciyaalkii qurunka ahaa iyo qashaabiirka ahaa iyo ninkan la yidhahdo Dabagale qurunka iyo qashaabiirku wato, waxaasaa waxaa la doonayaa inay qarax abuuraan. Idinka idin taalla, annagu tabhayo lagaa tabhaya waan idiin soo gudbanaa uun. Hadhowna markay uuradu kacdo ayaa odhanaysaa waa tii naloo sii sheegay. Inta si aanay dhicin iska qaban maysaan, inta si aanay dhicin iska qaban maysaan. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed, iskuulkii Germany wax reer Burco ama reer Tog Dheeroo ka hadlaya miyaad aragteen ee xayeysiinta laynoogu soo geliyey halkaa iyadoo la xayeysiinayo ee aan toddobada sideedda sannadood daba socday ee aad arkayseen ee laynoo xayeysiinayo? Isagii iskuulkii ayaa laynoo xayeysiinaya oo aad aragteen wax reer Burcaa ama oday dheh ama inan dheh ama inan dheh ama wax kale dheh ama caaqil dheh ama suldaan dheh ama Soomaali kale dheh oo ka hadlaya iskuulkooda gobolkaa dhan iskuulkii laga xaday ee loo xaday xaafadda yaree Jigjiga yar, wax ka hadlaya maad aragta? Ilaahay baan ku dhaariyay, wax ma la wada leeyay? Waxaan arkay inan wanaagsan oo reerkaa Ciise Muuse inan ah oo Ciise Muuse maagaysa oo le wasiiradiina waxba ma qabtaan, kuwii Habar Yoonis ama Garxajis, kuwii Habar Yoonis iyo kuwii Habar Jeclo dadkoodii bay wax u qabteen. Inantaa waxaan leeyahay, Bal meesha ay wax noogu qabteen aan kuu tiriyo. Inane waa ninka la yahaa Mujri, waa ninka la yahaa ina Gaafaadhi, waa Cali Hambo, waa Xinif, waa kuwa soo daliili mid kasta. Bal meesha yar ay wax u qabteen aan kuu daliiliyo. Inan yaroo carruura ayaa wuxuu yidhi 7 sannadood ka hor wixii ay ku ololeeyeen dhagaxii baa dadku ku jajabaa buu yidhi. Dhoqoshay uu dhigay rigbiyood bay keeneen maalintii doorashada doonta dib loola noqdo. Cali Hamba dhoqoshay oo lagu dhintay buu yidhi, dhereg baa loogu dhintay. Bal haddee dhereg baa loogu dhintay. Ina Gaafaadhi iskuulkii Germany intuu tuurta ku qaaday buu xaafaddiina ka dhisay. Bal meesha wax noolagu qabtay, in adeere, bal soo sheeg. Midhaha senimaan cunin ma qabanayaane. Reerkiinu wuxuu ka dhergi xoolihii noolaa ee Burco, ee Burco lahayd, gobolka Togdheer. Tiibaan waxba kugu gaadhin. Marka waa sheekadaadu waa ka galgala xaqiiqada, haygu garan, ka galgalo xaqiiqada. DP World wax kasta idinkaasaa idhaahda. Cidaa Berbere annagaale baa tiraahda, waana igu timaadeen ogo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay inantaasna xabaddaasi way kaa kadibtay inaad Sacad Muuse la dhacday ahayd oo asbarba dhigto Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, keebaa shaqaale badan? Taasun bay ahayd. Waayahay, midda kale waxaynu ognahay shalayto tii wixii dhacay dee, wixii dhacay shalay. Waxaa dhacay baarlamaankii malaa golaha fulinta ee joogta, golaha joogtadaay waa dhowr iyo toban baan u malaynaya. Markaa sideed baa joogay, toddoba isku raacay ninkan in laga gardaran yahay. Xabad qura odaygii wadaadka ahaa ee masaajidada ee Sacad Muuse waa la fadhiisan kari waay, ila waa rantare ninkan waa in maxaa wakiil ka qaylqaylinaya meesha de waa keligii. Horta dhibaatadayna haysataa dadkani maskax ay leeyihiin kuma shaqeeyaan, damiir ay leeyihiinna kuma shaqeeyaan. Qof waliba mid buu u kiraysan yahay, waa rental miidhan. Hadda odhan maayo waxani ma khalad baa ma sax baa, wuu la soo cararaya, ama khalad ahaado ama saxaada, wuu la soo ordaya. Su'aal la isweydiinaya ereygaas waxbaa la isweydiiyaa, layskama cararo. Waayahay, tusaalaan idiin soo qaadaya. Ma aha intaan halkan iska soo fadhiisto inaan idin garoociyo, garoocistee aan yeelin, laakiinse waxaan idinkula hadlayaa ama aan idiin sheegayaa waa waxaan soo xigtay. La hadal Burcaa, waxan waa wax idinkuba waa ogtihiin, waan ka wada hadalnaa, waa xaqiiqa. 2 wiig, 10 casho ka hor ayaan u sii sheegay inay haddii ay iskaga bixi waayaan jimcaha caynkaas wixii meeshaa ka dhaca Gooja Cadde layma sheegin howlina, nin walba halka kugu beeganoo carar baan ku yiri. Laydinma qaban, waxbay laydinma yeelin. Waddooyinku imika waydin fayaaca, way igu qosleen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaan aan makhraati lahaynina way raajacsan yihiin. Markaa ilmaadeeraya waxa uu Koran Dhakle maanta wadaa qarax keliya u hadhay. Qaraxii baa la diyaar garaynayaa halkii ku habboonayd, ciddii qaraxan samayn lahayd, sidii loo samayn lahaa. Ogaada taana, ninkani wax kasta oo uu meesha ku haysan karayo wuu isku dayaya. Tusaalaan idiin soo qaatay waxaanuu qaraxa ku samaynayo. Nimankii commissionka waa ku yidhi lacagtii 5-tii milyan ee dowladda keen, waanu haynaa tii Yurubiyaanke. Wuxuu yidhi niyo ma hayo, laakiinse haddaa waqti siisan waa helaya. Julay dhammaata, maxaa inoo hadhay? Agost iyo Sebtembar iyo October, waa 3 bilood, waa 3 bilood ayaa hadhay. Ka warrama dee, wax doorasho diyaarana miyaad aragtee?
Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn, ma aragteen odayaal yaryar oo Ciise ah oo tuulo yar ka hadlay oo maagayay Jabuuti, ina korankana ammaanayay? Ina Awsiciid wuxuu ku sameeyey baan kuwaana idiin sheegaya. Min $150 baa uu dira, kaadharhkiina wuu ka iibsaday, kaadharhkii jeebka ku haystaa ina Awsiciid. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankaasi dad ma yihiin? Gurigoodii oo nin iibinayo, waxaanu doonaynaa kii iibinayey ee na iibinayaan iyo dhulkabaa maxaad na siinayay yaanu taageersanna ee naladaa ha nala rartee. Waxba Soomaaliya annagu waxba Soomaaliya ma wada leeyihin Somaliland.